Mashruuc lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha degmada Caabudwaaq oo loo sameeyey tartan bulshadu ay ugu kala codaynayso midka ay rabto si loogu sameeyo maalgelin ayaa lagu qabtay maanta degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug. Mashruucan horumarinta lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha bulshada ayaa waxaa maalgelinaya sanduuqa xasilinta ee Soomaaliya, waxaana fulinta mashruucan wadajir u sameynaya hay'adaha DRC iyo Shaqadoon oo kaashanaya maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Xafladan loo sameeyey mashruuca oo isugu jirtay daafur iyo codayn ayaa waxaa kasoo qayb galay 100 ruux oo laga soo kala xulay bulshada si ay u kala doortaan saddex mashruuc oo lagu soo bandhigay goobta, kuwaasi oo kala ahaa horumarin lagu sameynayo garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, dhismaha suuq ganacsi oo yeelata degmada iyo horumarin lagu sameynayo wadooyinka dhexmara degmada. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ka codsaday bulshada inay u codeeyaan doorashada midka ay u arkaan danta.
Waxaan halkan ka daahfuraynaa mashruuc loogu talagalay horumarinta degmada oo go'aankiisa laga rabo inay gooyaan intiina halkan ka soo qayb gashay oo golaha guurtida, ururada bulshada, ganacsatada, culimadiinka iyo maamulkooda dhan inay go'aamiyaan masiirka mashruucaas laga hirgelinayo degmada Caabudwaaq.
Sidaasina waxaa ku bilowday codaynta oo ahayd gacantaag, waxaana natiijada codaynta goobta ka sheegay mar kale Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji.
Ganacsiga degmada wuxuu helay 0. Wadooyinka degmada Caabudwaaq waxay heleen 3. Garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq internationalkana wuxuu helay 97 cod.
Doorashada kadib ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay codaynta iyo Ugaas Axmed Barre Cali.
Waad aragtaan boorka deegaanka dhaqaalaha u yimid, dhaqaalahaas waa mid ummadda iska leedahay reer Caabudwaaq, eeraboorkana reer Caabudwaaq waa iska leh. In la isku munaasabeeyo la iswaafajiyana de wax diidi karaa ma jiraan insha Allahu. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha guud inaan ka shaqayno sida nabadgelyada oo kale.
Ayraboorku annaga oo gudo iyo dibadba ka oodan, markii aannu shilinkanaga aannu ku dhisannay, go'aanna ku gaarno ayraboor inaan dhisanno oo aannu ku talagallay oo usnoo dhismay, waxaannu noqonnay ama ha jirranaado ama ha dhib kale ha gaarto ama danta uu ka leeyahay caalimka ha u aado ama dadkanaga qurbaha jiraa toos ha uga soo degeen. Waxay dhashay horumar kasta oo deegaankeenna inuu hoggaan u noqdo ayraboorku.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo rabitaanka dadka sameeyey codaynta. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.